Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, caalamka meel kastood ka joogtiin, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Sidaan hore idinku ballan qaadnay in aan idinla wadaagno dad aqoon-yahan ah, mas-uuliyiin sare ahaanayey, haddana qeybka maaragtay nolosha Maraykanka, oo mas-uuliyiin sare meelo sare ka joogay, bal qaarkood ay yihiin dhakhaatiir, siyaasiyiin, economist, journalist, maxaan ku dhahday, ciidanka usoo shaqeeyey, ayaan rabaa in aan codkooda idin maqashiiyo, idinla wadaago sida ay uga diidan yihiin ama uga doodayaan dagaalkan Iiraan lagu qaaday in lagu qaldan yahay, Iiraanna aynan, maxaan ku idhahdaye, marka ay ka hadlayaan intelligencekooda ay leeyihiin waa sidii tii Ciraaq beentii lagu galay ee Bush iyo, maxaan ku dhahdaye, Blair ay isku raaceen inay Ciraaq weeraraan, ay Sadaam ridaan, ay u yidhaahdeen 45 minutes ayuu maaragtay ku samaysan karaa, maxaan ku dhahdaye, hubkii nuclearka ahaa, uuna dadkana ku baabi'in karaa, ee hala isku qaado. Tiiyoo kale weeyaan bay leeyihiin oo ay maaragtay diidan yihiin, ay ka doodayaan. Waxaan rabaa marka in aad dhowr clip ilaa afar clip aad ila dhegeysataan. Ingiriis buu ku hadlayaa dabcan, waan qeyb baan ka turjumi doonaa biidn illahi alkariim, laakiin dhuxurkaan rabaa inaan idinla wadaago waxa ay sheegayaan. Marka khayr Allah idin siiyo, soo dhowaada, waa qanaadkeenii Jawhari Media. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa waraysi laga qaaday journalista la yidhaahdo Rick Sanchez oo Maraykan ah, oo meelo badan kasoo shaqeeyay, idaacado kala duwan kasoo shaqeeyay, sida CNN oo kale, kabacdina isaga tegay markii pressure badan la saaray ee uu xorriyad ku dareemi waayey. Xorriyadda la sheegayay iyo waxa idaacadda ka dhex jirayay inay kala duwan tahay. Marka isagu wuxuu tilmaamayaa sababaha dagaalkan loo aaday iyo sida uu u diidan yahay. Ila dhegeysa.
Let me give you the answer as an American. I love my country. It is a good country. It's led by morons, but it is a good country.
Wuxuu leeyahay dalkayga Maraykanka waa jecelahay, waa dal weyn, waa dal fiican, waa dal wanaagsan, laakiin waxaa maamulo oo wada hadeertaan kuwa madaxa u dhacay.
There is a sense in America right now that the United States makes decisions at the behest of the Israeli government, not at the behest of the American government, and certainly not at the behest of the American people.
Dareen waxaa jira bulshada maaragtay ee Maraykanka in dowladda Maraykanka ee hadda maamulka gacanta ku haysaa, macnaheedu Trump iyo maaragtay cabinetkiisa, in aynan ku shaqaynin awaamirta iyo doonista bulshada reer Maraykan iyo waxa ay reer Maraykan ay rabaan, laakiin ay ku shaqeeyaan cid kale doonisteeda iyo amarkeeda.
70 to 80% of the people in America do not want this war and have said so in
70 ilaa 80% marka la fiiriyo bulshada Maraykanku ma rabaan in dagaalkan la galo, mana u jeedaan sababta loo aadayay iyo maaragtay faa'iidada laga helayo dagaalkan in la galo.
every single poll that has been taken. So this action against Iran is not being done because the American people want it or need it. It's being done for other reasons. So that leads us
Doonista Maraykanka, shacabka Maraykanka, masaalixda Maraykanka, dadka Maraykanku ma rabaan dagaalkan in la galo, waa masaalix cido kale. Ciddaa kale waa ayo uu sheegi doonaa.
To this question then, right? You this question. Why are they doing it? And what is the motivation that got them to do it? Two things.
Maxay tahay sababta maaragtay qasbaysa in dagaalkan la galo? Waxa ka dambeeya ee weyni muxuu yahay ee qasbay Maraykanku inuu maaragtay dagaalkan uu galo? Laba arrimood buu tilmaamaya, laakiin saddex buu ka dhigi doonaa. Ila dhegeyso.
One, yes, the obvious argument. The administrative state and the neocons are tied to Israel, always have been. Obama was, Clinton was, they all were, and they're going to just continue to do this because they're working for the neocons, et cetera, and the administrative state. Two, there's a
Weligeedba saasay soo ahaan jirtay in Obama sidaa ahaa, Bush baa sidaa ahaa, kii Korea ahaa, Trumpka laftigiisaas ahaa, marka Biden baa sidaa ahaa. Weligoodba saasay ahaanayeen. Israa'iil bay la socdeen, Middle East bay maaragtay ka shaqaysanayeen. Marka waa arintani waa wax soo socday, waa kow.
But a specific tie between this administration, Mr. Trump, and the Israeli government, because the Israeli government, through Mrs. Adelson, has given, and her husband have given Mr. Trump $300 million cash.
Cilaaqada ka dhexaysa ee xooggan Trump iyo maaragtay Israel waa cilaaqo aan caadi inaba aan ahayn, maxaa yeelay haweeneyda la yidhaahdo Marian Adelson oo bilyaneerad ah ayaa loo soo dhex mariyey oo maaragtay si loo siiyo Trump si uu ugu soo noqdo officeka 250 ilaa, Trump laftigiisa sheegay, 250 ilaa 300,000 oo dollar, milyan oo dollar ayaa la siiyey si uu ugu guuleysto doorashada Maraykanka madaxnimada mar kale 4 sano oo kale dib ugu soo noqdo, maxaa yeelay masaalixda Israel buu ilaalinaya.
If you gave me $300 million cash, who knows what I would do or what you would do, okay? Three, Epstein. There is a whole lot of information that the government of the United States is trying to redact and not let the people know about in terms of what Mr. Trump's connections were to Mr. Epstein.
Qodobka saddexaad wuxuu yidhi meeshan waa faylkii Epstein. Faylka Epsteinna waxaa ku jira macluumaad xasaasi ah oo khatar ah oo markaa cilaaqa la leh Trump iyo Epstein xidhiirka ka dhexeeyey. Sidaas awgeed si faylkaa loo damiyo ayaa dagaalkan loo galay oo loo jeediyo, loo jiheediyo, maxaan ku dhahday, public opinionka loogu jeediyo dhinaca maaragtay dagaalka. Haddaba u fiirso adiga laftigaaga, qiyaas hadeertaan maxaa laga hadlaa? Inta badan waxaa laga hadlayaa Iiraan iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Khaliijka, dowladahaas iyo Israa'iil ba inta badan newsku ama wararku uu focuska saaran yahay. Maxaa laga leexinayaa dadka? Waxaa laga leexinayaa Epstein filekii. Okay, dhinaceyna markaad Geeska Africa fiiriso, maxay dadkii ka leexdeen? Inta badan waxaa laga hadlaya waa dagaalkan, soo maha? Laakiin wixii guriga ka jiray dhexdiisa, guriga macnaheedu dalka dhexdiisa ka jiray, inta badan waxaad moodaa in laga mashquulay. Waana sababta dagaalkan loo galay ee loo sameynayay Geeska Afrika. Hadda Jabuuti, Somaliland, maxaan ku dhahday, Etoobiya, sitada oo dhan Geeska Afrika wixii ka jiray in badan waa laga mashquulay. Maxaa yeelay kan baa xasaasi ah, dagaalkan qadhaadh ayaa xasaasi ah oo dadku dhegta ay u wada taagayaan maxaa dhacay. Maadaama inagu gaar ahaan muslimiin aan nahay, qofku wuxuu rabaa in uu ogaado halkay wax ku dambaynaysaa, siday wax u dhacayaan, maxaa samaysmi doona, maxaa yaa guuleysanaya buu qof kasta isweydiinaya. Aan ku socdo clipka labaad, aan idinla wadaago, kheyr Allah idin siiyo. Clipka labaad waa nin isagana la yidhaahdo Brian McGinnis oo ahaanayey, oo hadda veteran ah dabcan, marine ahaanayey, ciidanka badda ahaanayey, oo Congresska kulan ay lahaayeen ka dhex qayliyey oo yidhi dagaalkan anagu ma rabno. Ila dhegeyso, waa
Israel is the reason for this war. America does not want to fight this war for Israel. Let's go. Come on, let's go. America does not want to send its sons and daughters to war for Israel. Your inability to name that shows your ineptness as leaders. Out. This is wrong. And nobody wants to fight for Israel.
Yeah. Ninkaasi wuxuu sitaa, sidaad arkaysid, dariiskii ciidankuu sitaa. Uu ka dhex hadlay meeshii, wuxuu dhahay America qasab kuma aha in ay u dagaalanto cause-ka Israa'iil ama Israa'iil dagaal inay u gasho qasab maaha. Marka xoog baa meeshii lagaga saaraya, waad arkaysaa, waa la jiidayaa, isagoo la jiidayo baa xataa derbiga la jiirsiinaya. Waad ujeedaa, xataa gacantuu ka dhaawacmaya. Waxaa jira clip kale oo markuu gacanta ka dhaawacmay oo dhakhtarka la geeyey, su-aal la weydiinayo, maxaa kaa qaylisiiyey? Waa idinla wadaagi doonaa isagana. Dabcan wuxuu leeyahay dulmi in aan ku raacno dowladeenna ma aha. Qofku markuu xorriyad ku dhasho oo si xora uu u koro oo aan maskaxda laga abiyuusina, laga guumaysanin, dulmiga ma ogolo, xaafadiisaba gurigiisaba ha lagu sameeye. Clipka saddexaad, laba nin ayaa podcast isku wareysanaya oo maxaan ku dhahday labaduba ciidan ahaanayay, laba nin oo madax sare ahaanayay ayay ahaayeen. Si daqiiqa ayay waxay u leeyihiin annaga waa lana qabsaday, dalkeena waa la haystaa. Iyaa haysta? Waxa haysta Netanyahu iyo dalkiisa. Marka waxay yidhahdaan ila dhegeyso.
I think our country is occupied.
Who do you think we're occupied by?
AIPAC.
Wuxuu dhahay, waxaan filayaa dalkeena, waxaan u malaynayaa ama aan filayaa ama aan arkayaa ama aan dareemayaa, macnaha doonta si waxaan arkaa buu taagan yahay dalkeenna in la haysto. Ninka kale waxa wuxuu dhahayaa, yaad u malaynaysaa inay haysato? Markaasu wuxuu leeyahay AIPAC. AIPAC mar kalaan ka hadli doonaa, waa hay-ad aada u weyn oo lobby ah oo maaragtay masaalixda Israa'iil ka dhex shaqeysa Maraykanka oo very powerful, aada u xoogan.
A lot of people think that.
The evidence is all there.
Dad badan baa saa u fikira.
We send $18 billion a year to Israel.
Cajiib.
Why?
U fiirsa, wuxuu leeyahay waxaan u dirnaa Israa'iil sanad walba. Ka waran? Cajiib. Numberkaas oo cajiib maaha, waa number weyn. 18 billion ayaan u dirnaa sanad walba Israa'iil. Maxaan ka faa'iidnaa buu taagan yahay. Waa kan, dhegeyso.
Billion dollars a year to Israel. Why?
Why?
Just ask the question, what do we get out of it?
Nothing.
We get nothing. Are we doing humanitarian work? No, they're charged with genocide. They're killing off Palestinians.
Maxaan ka helaynaa? Maxaan ka faa'iideynaa? Annagu ma humanitarian baa samaynaa? Palestine genocide baa ka dhacay. Okay, maxaa annagu ka qabanaa? Annagu wax aan fund garayno maxay tahay in Israa'iil aan ku siino lacagta intaan la
Are we helping them survive? Well, they've got a higher standard of living than we do, a longer lifespan than we do, free education, free housing, free healthcare, but we're sending them money.
Wax kasta oon haysano ayay haystaan. Halkan waxa aan anagu ku haysano, hadday tahay free education, hadday tahay free health, haddii wax kastoo aan haysano way haystaan, haddana lacagta intaan la eg ayaan dirnaa. Why?
Why? Ask yourself why a U.S. congressman can wear an Israeli military uniform in congressional chambers.
Isweydii buu leeyahay sababta nin parliamentarian ah oo Congresska jooga oo haddana uniformkii maaragtay ciidankii Israa'iil sita. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Sababta uu qofkaasi awoodda uu ku helay maxay tahay in uu sidaa asaga oo dalkiisii jooga in uu dal kale uniformkiisii u xidho? Miyaanan ceeb iyo cambaarayn iyo maxaan ku dhadayay foolxumo miyaynan usoo jiidaynin dalkeena?
I would think that would be an act of treason, but they did. Nobody
Waxaan u arkaa buu yidhi aniga in ay tahay arrintaasi action oo ah treason. Waxaa la dhahaa khiyaano, khiyaano qaran camal ayaan anigu u arkaa.
said anything. I have difficulty looking at that in any other way than we're occupied. I think
Si kale uma arki karuu dhahay. Aniga waxay iila muuqataa arrintaasi in ay tahay arrin ah khiyaano qaran, arrin ah in la nahaysto marka aan nahay annagu Maraykan oo ay nahaystaan dadka kasoo jeeda asal ahaan dabcan dhinacaas. Intaa dadka kasoo jeeda intaa isagoo kumuu darin, laakiin ujeedada iyo macnaha iyo sharaxa ayaa keensanaya oo ah waa la nahaystaa. Ha clipka ugu dambeeya ee aan rabo in aan idinla wadaago, maadaama dhowr clip ay yihiin, waqtiguna aada u dheeraanayo, nin la yidhaahdo isaguna wariye ah oo caan ah oo aada maaragtay u hadal cadcad, very criticalna ku ah administrationka Trump, kii horena ku ahaa, Bidenna ku ahaa. Waxaa la dhahaa ninkan Tucker Carlson. Isaguna wuxuu akhriyo eeg. Waxaan idinla wadaagi doonaa qeyb dambe hadduu Eeba idmo nin la yidhaahdo isagana Jeffrey Sachs oo maxaan ku dhahday economist ah. Ninkaasi aad xataa maaragtay dalkeenna uu soo hadal qaaday Soomaaliya. Okay, aan idin maqashiiyo waxa uu dhahay ninka la yidhaahdo Tucker.
Israel could not survive without the United States.
Tucker Carlson engaged in a lengthy monologue about the toxicity of this U.S. Israel alliance.
There is no world in which America needs Israel. It has only 9 million people and no natural resources, so it is insignificant. It is also
Israel keligeed ma noolaan karto bilaa Maraykan. Garabka Maraykan uu u yahay la-aantiis ma Maraykan ma noolaan karto. Maxaa looga baahan yahay? Gabadha marka commentka iyadaa soo diraysay waxay leedahay ninkaanu waxa uu si fiican u caddeeyey, uu u kala dhigdhigay xidhiirka tooska ah ee aan cid kale lala wadaagi karin ee aadka xamiimka u ah ee ka dhexeeya ee weliba toxic ah bay ku tilmaamaysaa, aadka sunta u ah ee maaragtay ka dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil. Markaasuu isagana wuxuu leeyahay 9 milyan bayba yihiin, waxa sidaan u yar maxaa looga baahan yahay ayuu taagan yahay.
Basically tiny. It's about the size of New Jersey, famously, but it has a much smaller GDP than New
New Jersey bay ka yar tahay marka la fiiriyo geographically, qiyaasta masa maxaan ku dhahday, distancekeyga inta ay la egtahay, capacity intay ku fadhido. New Jersey bay ka yar tahay. Haddana New Jersey baa GDP geeda marka la fiiriyo ka badan oo ka weyn. Maxaa looga baahan yahay?
Jersey. It is a much smaller economy than the state of New Jersey, one half the economy of the state of Massachusetts.
One half, marka nus loo qaybiyo Massachusetts maaragtay economigeeda, dhaqaalaheeda ayaa ka badan. Maxaa looga baahan yahay?
Illinois. It just doesn't really matter, actually. If you're looking at a map and thinking through, where does power politics go? Israel's not even on the list. And yet, despite its objective insignificance, it is the focus of the conversation, but it's also the focus of the spending.
Iyada oo caalamka sidaa ugu yar, maapkana aanad yacna wuxuu taagan yahay isagu meesha ujeedadu ma ahaba maap iyo maba aha maba weyni iyo ma ahaba wax kalaba. Iyada oo haddana sidaa u yar oo aanan wasni weyn marka la fiiriyo dalalka waaweyn lagu qiyaaso aanan lahayn baa haddana waxay cajiib tahay in ay powerka intaa la ega ay leedahay. Cajiib. Wuxuu odhanayaa marka laga soo bilaabo since, maxaan ku dhahday, 7 October 23 wixii ka dambeeyey isbedel weyn ayaa dhacay.
October 7, 2023, which is a little less than 2 years ago, the United States has spent at minimum $30 billion defending Israel.
Fiiri, laga soo bilaabo waktigaa isagu marka uu duubayo wuxuu leeyahay 2 sano ka yar waay. Marka 30 bilyan ayay ku fangaraysay, ku bixisay Maraykanku Israa'iil. Maxaa loogu baahan yahay nambarka intaa la eg ee aadka u weyn?
Israel is by far, no one comes close, the largest recipient of U.S. aid over time. Israel
Cajiib. Israa'iil waxa weeyaan dalka keliyahat ee by large, yacna ugu ballaaran, ugu weyn, cid wax la siiyo haddii ay jirto caalamka ayadaa ugu badan oo ugu ballaaran oo ugu yacna waxtarka ugu weyn. Maraykanku lacagta uu ku bixiyo, fundka uu ku bixiyo, ayadaa ugu weyn. Dalalka uu Maraykanku wax siintaas uu ku bixiyo dabcan waxaa ka mid a Masar, ciidankeedaa la fangaraya. Waxaa ka mid a Bakistan, ciidankeedaa la fangaraya. Walidaalik waxaa la dhahaa "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarah." Haddaanad adigu istamwiilin, adigu isfangaraynin, adigu aanad isquudinin, qaraar ma yeelan kartid, ma lahaan kartid go-aan adiga kuu gaara. Waa lagu qasbi because waa lagu xukumaa, dhuuntaa lagu fadhiyaa, wa ilaa waxaa lagugu handadi in dhuunta lagaa qabto. Marka waxaad arkaysaa in dadkii Maraykanka ahaa aad ay uga kacsan yihiin una diidan yihiin, arkeenna, baraarugeenna. Laga soo bilaabo, dabcan way jirtay marka hore, ka hor 7 October way jirtay oo qayladu way dhacaysay, laakiin 7 October wixii ka dambeeyey Israa'iil maxay bilowday? In ay baabi'iso Gaza. Hadda fiiri, markaad imageka aragto Gaza shalay iyo maanta waad naxaysaa, inaba caadi maa. Marka bini aadanka way kaceen, way baraarugeen. Caddaankii baa baraarugay, Eeshiyaankii baa baraarugay, ummaddii oo dhan baa aragtay dhibicdaa yar ee ninkaas uu hadda leeyahay New Jersey baa maaragtay ka weyn oo xataa ka GDP badan ayaa haddana wareerisay Maraykan oo caalamka intiisii kaleo dhan wareerisay. Sidee ku wareerisay? Meelo badan ayay ku jirtaa oo runtii caalamka ayay ku baahsan tahay.
Ma aha halkaa yaree dhibicdaa yaad arkaysid ma aha, caalamka meelaha looga taliyo ayay dhex fadhidaa. Ha go-aankay wax ku leedahay, influence bay leedahay, ta'thiir bay leedahay, saameyn bay leedahay. Marka ay baabi'isay Gaza ayaa bini aadamkii oo dhan kacay, waa la iswada taagay, waa la arkay. Maanta waxaa arkaysaa Netanyahu oo cabaaday oo dhahaya Iiraan waxay burburinaysaa buna taxtiya, waxaa luqada Carabida lagu yidhahda infrastructureka, kaabayaashii ay noloshu ku taagneyd, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay nolol caadiya tahay. Netanyahu shalay isagaa Qasa baabi'inaya, hadda qasadaad arkaysa sawirkeeda isagaa baabi'inaya, maantana isagaa ka dooday oo leh, maxaan ku dhahday, Iiraan baana baabi'inaysa. Dadkii o dhan marka waa kacsan yihiin, waana arkayaan, wayna ujeedaan, waana diidan yihiin. Marka bal adiga waxay kula tahay aragtidaada commentka nala soo wadaag, naguna soo biir haddaanad horey noola soconin. Haddaad noola socotayna mahadsanin in badan. Jazakum Allahu khayran, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.